Iyo idaacadda SSC waan idin
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Mas-uulkan codkiisa ayaan sii dayn doonaa insha Allah.
salaamayaa. Walaalow, qayb badan waxa ku siiyo, waxaan kaaga mahadceliya aada u dadaalay. Dadaalkaagu haddaad is leedahay dhinacu xigaa dhinac ma xigo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wanaag gaarto ayaa jeceshahay, annaguna sidaan kula jecelna. Waxaan rabay walaalow inaan ka hadlo keliyaha waan kuu soo duubay, ma dhegaysin inuu codkayga laba arrimood oo Somaliland quseeya. Mid waxaa waaye gooni isutaagga, midna waxaa waaye wax yahay oo idin soo fadhiisto halgankooda ka hadlaa. Wuxuu yidhaahdaa Cabdullaahi Xaaji Siciid Feeraysane aa ugu horreeyey nin u dhinta. Feeraysane anaan gacantayda ku aasay, waana nin la toogtay oo korneyl ah. Inkasta oo toogashadaasu ay ahayd si qaldan loo toogtay, haddana nin la toogtay uu ahaa. Wuxuu ku aasan yahay waddada Laascaana ka baxda Dharkeyngeeya marka ay geli rabto geelaha la ogtaa inta aan la gaarin dhuxusha haweyne, meesha xoogaa qoyada ah, afarta xabaalooda ku taala, midka tukad u xiran waaye. Saddexda kalena waxay ahaayeen kabtan Warsangeli u dhashay iyo laba nin baa u dhalatay oo Hawiye. Marka inkaas Allah u naxariisto, waxyaabo badan uusan iyaku ka ogeynaan ka ogahay. Ninkaas waxay iyagu ku eedeeyaan Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Xaashi Gaani, labadaasu ku eedeeyaan. Nin maanta noola oo cilmi badan yahay oo maanta jooga ifka oon geeridiis maqal, ciddii u baahan gaar ila soo xiriiri doontaa ninkaas. Taas waa taas. Waxaa ku saaray gooni isutaagga Somaliland. Gooni isutaagay sheegtaa ayaantii badda ugu murmay, waxaa la leeyahay qof kasta oo Soomaaliya qaylo ka baxayo war badda in loo haweego layska qaato yaa keenay? Waxaa keenay googo'a Soomaalida. Haddii ay og yihiin Kenya abraarka taagan balada cadaadda ee ka taangila ka soo xambaarsan ee kolonyada soo gelaya, hadday og yihiin ma aysan u hawoodin. Waxay og yihiin inaan cid ugu tegayo la arag intaas dhinaca u dhow asaysay raban ka yeelaya sawaaxay ugu ciyaarayaa. Midnimadu wanaagaasay leedahay. Waxaa leeyahay suugaanta iyo dabada cadaadda kolonyada jiray in aan wax Soomaaliya u hawo karan la arag maanta, laakiin cidlaan isdhignay, kala googo-aana ciidamo dhigay. Waxaan idin leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi inaan naga haysin afartan nin oo biyaas burada ah in meel idin gelinaya. Soomaaliya waa mid ee midnimadeeda halagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Aabbahaasi Soomaaliyeed codkiisii ina soo gaarsiiyey, soomaalinimada iyo xaqsoorka u hadlay, waan u mahadnaqaynaa. Codkiisana waxaa weeye ammaanada waan soo gudbinay. Waxaan rabaa, warku isma saarna, warku hee isma saarna, inaan warka caddeeyaan rabaa. Mirifle alamtaro waa uu soo dhaafay kolkan. Nimanka Mirifle la leeyahay, ma arkayse macnihii raxaweenka ah, qowmiyadda Maryland, dulqaadkii markaan waa uu soo dhammaaday. Waxaan sidaas u leeyahay, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Baydhabo horta waa lagu soo duulay iyo guud ahaan Maryland, si la mid a sida Puntland loogu duulay. Shirkaddan Beko oo nimankan Duduble ay iska leeyihiin iyo Habargidir Oo Baydhabo qaybihii soolarka ka shidhnaa meelaan ahayn annagaa ka shidayna yidhi dab. Magaaladii mugdi bay ka dhigeen. Mugdiga laga dhigayna istaraatiijiyad baa ku jirta. Sheekadii 1995-tii 17-kii Sebtembar Baydhabo marka lagu duulaayey, motoorkaa la damiyey inta ciidamada aanay gudaha u gelin. Habeenkii motoorka ayaa la damiyey, mugdiga ayay ku qabsadeen Salballaar. Sidii baad mooddaa hadda Baydhabo. Dadka reer Baydhaba waxaa weeye way qiraayaan Beeko hawl culus bay ka wadaan magaalada Baydhabo. Waxaadna moodaa maamulka in laga adkaaday, Beeko ay ka adkaatay. Dhacdada la yaab kale marka aan rabo inaan soo bandhigo, Beeko waxay ka shaqaysayna macnihii aan isqabadsiino. Ciidamo qaranka Mayland leeyahay, ila magaalada macnihii heegan baa lagu jiraa, waa la difaacaa soomaan, ayaa la wacay. Ciidamada qayb qayb waay, inaan sirtooda sheega maaha. Ciidanka meel walboo looga yeera khatar jirtaa way tagaan. Ciidan baa loo yeeray, meeshaana khatar ka jirtaa la yidhi, jidka 30-kii inta udhaxaysa. Ciidankii markay meesha tageen waxway waayeen. Iyagoo mugdiga soo socda baa askari ka tirsan askartii qaranka Mayland rasaas la soo hubiyey. Rasaastii lagu soo riday shaatigiisay ka baxday. Ilaahay amarkiisa, waa askari Digil iyo Miriflaa. Shaatigiisi markay ka baxday, askarigan qoriga haysta ma dhimanin, dhaawacna ma gaarin, laakiin shaatigiisay ka dustay. Ilaahay amarkiisi. Muxuu samaynayaa marka? Genaraal Shubsow ma dhihin haddii adoo xabad haysta xabad lagugu soo rido faatixa lama akrinaayo, xabad baa loogu jawaabaya. De askariga waajibkiisuu gutay, xabaddii lagu soo riday ma diline, isagana rasaasuu riday. Wixii rasaasta ku soo riday bartii buu ku dilay. Nin Al-Shabaab ah ayuu ahaa oo miino meesha gelinaya. Miinadii iyo meydkii waa la isla soo qaaday, iyo ninkii ma arkayse askariga ahaa shaatiga rasaastiisa ay ka baxday. Askarigaasi muxuu mudan yahay? Iyo askartaasi bilad sharaf, abaalmarin. Nin rabay ummad dhan inuu baabi'iyo, uu eber uu ka dhigo ayuu ka hortagay soomaa. Meeshii la rabay in lagu abaalmariyo, waaga markuu qarxay ninkii wuxuu noqday meesha Shabaabka lagu dilay hadamo khamiisluu noqday. Ninka ma arkayse macnihii askariga xabadda lagu soo riday Shabaabka ninkaan uu ku soo riday ee ka dhex baxdayna Digiluu noqday. Sheekadii waxaa loo rogay qabiil. Yaa u rogaaya? Mooryaanta Mirifle oo aniga aan ka dhashay. Waa marka ay burburi lahaayeen. Yaa shaqadaasi ka faa'iidaysanaya? Kuwii Mirifle, isla Mirifle Xamar laga soo diray oo meelay qabsadaan la maalin Ilaahay keeno, macnihii raba dab inay shidaan oo Hawiyaha u shaqaynaayo oo afkooda uraayo ayaa arrintii ka faa'iidaysan maayo. Askarigii qaranka Somaliland difaacay waa la xiray. Xaqiiqaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqaan kuu sheegaya. Abaalmarinta beddelkeeda waa la xiray. Ciidamadii godood baa ka dhashay Shabeellada Hoose. Digil wou godooday, qaar baaba soo aaday Shabeellada Hoose. Sidaan hadday tahay, yacni qarankaan difaacaynay argagixisada oo aragti ay tahay in lagu toogto, yaa markaan dilnay miyaa haddana nala xiraaya? Walaalayaal, edebdara ma tahay mise maaha? Adduunka ma loo sheegi karaa? Adduunyada ma loo sheegi karaa maantay? Ya waxaan hadda aan sheegayno adduunku, laakiin wax loo sheegi kara ma tahay? Yacni argagixisada waxa hoyga ka dhiga oo ilaaliyada waa Mirifle. Marka correct, maxaa macnihi Raxweyn maxaa loogu tooganayaa? Shuuta muxuu u tooganayaa? Jidkaa laga soo qabsaday, tuugo weeye. Daalimiin baa tihiin Mirifle, daalimiin Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay baa tihiin, mooryaan baa tihiin. Waryaha mooryaankiini marka la dilo mu'adin buu noqdaa sida Habargidir oo kale. Tuugaa tihiin, tuugo. Wax loo dul qaadan kara dhammaan sidaas. Riyaa askari qaranka macnihii difaacaya, argagixiso la difaacaya oo macnihii dhiiggaaga ilaalinaya Oo ma arkaysa macnihi naftiisa ku huray, rasaas lagu soo riday, Al-Shabaab ay soo xabadaysay, Shabaabkii xabadda uu ku riday oo macnihii miinada magaalada ku xiraayay, maa leedahay hadamo waay, khamiisla waay, khamiis ha lagu dardare. What are you doing, Mirifle? Sax ma ahan sidaasi, sidaasi dowladnimo ma ahan. Waxaan u sheegayaa qolyaha maamulka sheeganayana, maalinta ciidamada askari aad dirsatay oo macnihii aad tiri Shabaab la dagaalan ama shaqo howlgal qabo, askarigaasi haddii macnihii xabad uu rido, xabadiisii qofkuu rabo, wiil uu nabi dhalay hadduu rabo ha noqdo, hadduu ku dhinto oo askarigaasi aad soo qabatid oo aad adiga xirtid oo macnihii aad tiraad adaa gardaran, maalintii ugu dambaysay maamulow Maryland askari uu idin dagaalami lahaa markaasay ugu dambaysaa. Because Farmaajo muxuu samayn jiray? Farmaajo midda uu ku guulaystay ciidamada ay ku jeclaadeen waa maxay? Dal Caydid muxuu toogan waayey? Askari qaranka xitaa haddii qalad uu wax ku toogto mudduu sugaayo, yacni si askarta aanay u dareemin ya macnihii qalbi jab, oo adiguna berri ka saa dambe haddii howlgal lagu diro oo macnihii bahasha adiga intaa macnihii qof dishid oo cadowga ku ah qaranka, hadhowdii lagu soo qabto oo lagu toogto, maxaa ka dhimanaysaa askarta? Sida waan idinkaga digaaya, waan idinkaga digaaya, askari astaanta qaranka wata oo hoy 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 Puntland waxay ku dhaqaaqday askari war in laydin burburiyaa rabaa. Fiiri kuwaa idinku dhex jira, askari astaanta qaranka wata, qaranka u dhaartay oo amniga sugaaya, xabad lagu soo riday, yah Shabaab ay soo xabadaysay, miina xiraay, xabadeeyey oo dilay, haddaad dhahdaan askariyo waan ku xiraynaa ninkan reer hebel buu ahaa, ciidan meel iskuma haysaan. Digil Mirifle qarannimo way idin dhammaatay, finito, qax idinma huro, qaxootinimo isu diyaariya. Ha wax idin haray male. See loo sheegaa? See loo sheegaa waxaas? Ma waxaad leedahay international community-ga Shabaabaan la dagaalamaynaa, annaga keliyana Shabaabna lagu shaabadeeya, carruurteennana waa la marin habaabiyey baad sheegaysaa? Shabaabkii miinada magaalada gurigaaga ku xiraayeyna marka macnihii xabad soo riday oo lagaa dilay, waxaad leedahay in adeerkayuu ahaa. Wada Shabaab baa tihiin, Mirifle tuugaa tihiin. Haddaan idiin sheegaya, ficilkaasi haddaydan ka raaligarayn degdega aydan ka dhiibin yah oo macnihi aydan ka soo hoyan, gumaysina idinka dhammaan maayo, dowladnimona idinma dhama, ma idin dhowa. No, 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 unbelievable, wax la qaadan kara maa. Ogaalkeenna nimankii reer hebel waayadha hadda waa la xirxiray intaan oga, sarkaalkana raaligarayn baa la siiyey. Ciidamadii Shabeellada Hoose u gadoodayna hadda soo noqdaa la yidhi, raalli ahaada, never happens again, mar kale ma dhacayso. Qodobkaasi alamtaraad soo dhaafteen. Ha annagaa nala toogtaa, Shabaabaa nalagu shaabadeeyaa, saasaa nala yeelaa. Oo askariga ma arkaysaa macnihii Shabaabka dilayna waxaa rabtaa miya inaad tidhaahdid yuu yahay kan macnihii howlgalkan fuliyey Digil waaye, saasaa dhexe miya? Oo Shabaabkaaga wuxuu noqonayaa miya mu'adin? Qarannimaana rabtaa, xornimaa rabtaa. Waxaan qabaa Mirifle diyaaradaha lagu duqeeyo. All of them terror waay, all of Mirifle are terrorist. Mirifle oo dhan waa argagixiso. Socduu kama dhalan, hana loo duqeeyo nimankaas. Digil talada hana loogu dhiibo. Haddii Mirifle talana loogu dhiibaayena, Eylo besana loogu dhiibo. Inta kale oo dhan macnihi shaqaalo raacyaala laga dhigo. Dalkan Digilaa difaaci jiray. Haddii Mirifle tala loo dhiibaayo, Eylo kowdhe, boqortooyadii Eylo, boqortooyada Gawaaweyn, boqortooyada Gasaare Gude, intaasaa noogu dhiibaysaan. Kuwa kale oo dhan ha laga wareejiyo. Haddii Mirifle jaga ay qabanayaan, tuugo waa inta kale, muwaadiniin ma ahan. Dhulkan Eylaa xoraysay, dhulkan Gawaaweyn baa xoreeyey, dhulkan Gasaare Gudaa xoraysay boqortooyooyinkooda. Haddii la waayo, Digil hana loogu dhiibo. Walaalayaalow, Digil noogu dhiiba. Ma wadi kartaan ciyaartaan, ciyaartiinni ma ahan. Dadkii ka talin jiray ilaa iyo afarya Muqdisho Digil bay ahaayeen.
Digil hana loogu dhiibo. Annaga ciidan aan ku roonnahay, shaqaalaan nahay, waxaa weeye waan naqaanaa sida naloo addoonsado, sida naloo hogaamiyo. Weligeen Daarood baa nalagu dilaayey, weligeen Abgaalaa nalagu dilaayey, Habar Gidir baa na wadatay. Mirifle ha laga wareejiyo meesha, ha laga wareejiyo. Haddaysan ahayn ha la duqeeyo Mirifle oo dhan. Argagixisada isagay ka timaaday, isagay ka soo fasarantay. All of argagixis Mirifle deegaanadiisa waa in diyaarada lagu duqeeya. Bahalla galeen waaye. Ha, wax yar oo nadiifa waa in laga soo reebaa. Kuwan ma toosaayaan. See loo sheegi karaa askari ya nin miino meel ku xiraaya oo shabaab ah? Ya shaba askari habeennimadan amniga sugaay xabad lagu soo riday, shaatigiisa ay ka baxday, argixisada ay soo xabadaysay, rasaas ku celiyey, ninkii miinadiisii isaga meesha dhigay, in adeerkayu ahaa, alaqaabkayu ahaa, aboobahayu ahaa, annagaa ahayn, kulli hala laayo kuwaas. Jimco ma gaaraan kuwa khamiis baa nahay yidhi, argagixisada u dooday, faa'iido ma lahan. Hala dhammaystiro, ha loo dhiibo amniga magaalada Baydhabo Digil iyo Biimaal. Rajo male kuwaan. Sidaasaan ka taagannahay. Ma ogolin, ma ogolin, mana ogolaan doonno. Ilaahay baa naleh. Waa gunnimo, waa edebdaro. Qodobkaa isaga ah wallahi inaanan ka weecanayn. Hadduu walaalkay igu aho, igu aabbayahay, wax la aqbali kara maahan. Waxaan rabaa degmada Dayniile qaraxii labaad ayaa lala eegtay ciidamada cusub ee xasilinta loo bixiyey. Beryahana waxaan idiin sheegaynay qaraxyo in lagu diyaarinayo meesha. Waxaa ku dhintay 7 askari iyo dad shacab ah oo meesha maraayay. Maxaa caddaynood u haysaa? Waa isla gawaadhidaan idin tusayna qaarkood. Waa kana baabuurtii dowladda oo la qarxiyey. Indho run bay ku ooyaan. War waxaan qarax ma yihiin. Dayniile waa kana dhiigga, soo ma jeedaan? Waxaase askarta ay dul taagan tahay, baabuurtii askarta ay ku dhimatay waa dhiig. Waay itusoo itaabsii bay Soomaalidu jeceshahay. Waay Qansax Dheeraan u gudbayaa. Beledkan in lagu jiro beeka shaqa ee waddaan kuu sheegi. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay maalintii shalay ahayd, maalintii shalay nin ciidamadii badbaado qaran baan ahay dhahaya, mooryaantii Xamar laga soo abaabulay oo Mirifle ah ayaa baxay. Degmada Qansax Dheeraan ka soo jeedaa dhahaya. Wuxuu u taariibay Qansax Dheere, wuxuu watay laba askari. Xaguu u taariibay? Qasax Dheeruu u dhuuntay, Baydhabuu ka dhuuntay. Waa kuwii meelaha taagtaagnaa oo ma arkaysa badbaado macnii qurun baan nahay meelaha ku hay, hindisana aan lahayn. Qansax Dheere markuu tegay, Qansax Dheere waxaa jooga ciidamo birjeexa beerka madow, tababar casriya haysta, isgaarsiin casriya haysta oo qaranka Maylanaa jooga meeshaas. Markii ay soo baxayeen informationkooda waa la ogaa ninkan iyo saaxiibadiisi. Already isgaarsiin casriya taalla meesha, ciidamo diyaarsanaa jooga. Qansax Dheere ma sahlana. Ninkii markuu meesha tegay waxaa la niga magaaladaa soo gashay iskeen saldhigga imow, mana diiwaan gashanid, askar dowladeed ma tihid. Hadda nin aan askar dowladeed ahayn diiwaanka ku jirin hubkuma wadan kara magaalada Baydhabo. Ma ka imaatay Baydhabona? Macnihii dhuumashaa kaga soo baxday. Degmadan ma timaaday? Haa. Degmadan aad timaadayna waxaa weeye kama diiwaan gashanid inaad askari tahay. Shacabnimo waa ku joogi kartaa, laakiin qoryaan wadana. Ninkaasi meesha wuxuu u tegay inuu abaabul sameeyo, fowdo la sameeyo, sida Bardaala ka dhacday maaragta. Nimankan Xamar laga soo diray istaraatiijiyadu waxay u bedeleen Baydhabo in wax laga abaabulo. Ma arkayse macnihii sida hadda Shabaab oo kale miino xiraaya, haddii askariga macnihii uu ka hortago In qabiil loo bedelo, sidoo kale degmada Bardaale oo kale wax laga abaabulo, laba guddoomiye laga sameeyo. Istiraatiijiyadooda waa sidaasi. Qansax Dheere oo kale in wax laga abaabulo degmooyinka stateyada Maryland. Ilan fiiriya caqli xumadooda, xilligii ciidamada Shabeellada Hoose ay soo aadi lahaayeen xuduudda Siinka Dheer iyo Marka iyo Baraawe ay soo xiri lahaayeen baa macnihii Hawiye waxay u soo direen iyo Fiqi iyo ordaha deegaanada mashquuliya la yidhi, degmooyinka taga, abaabul iyo fawdo iyo fidno ka abuura si ciidamadan Shabeellada Hoose u soo socda aanay u qabsan. Waxaan kuu sheegaya daraad in Fiqi iyo Indha Cadde saf ay ugu jireen Lafta Gareen, macnihii ay leeyihiin Shabeellada Hoose, macnihi walaalow inaan ku noolaano wax noo ogolow. Waa kuu sheegaya, dagaalka wuu laama badan yahay, in lagu soo dhex galaa rabaa. Dagaal carcar baa jira, sida Puntland weerar loogu yahay oo kale statekan shaqo adag baa ka socota. Marka saasaa loo soo diray ciidamada, waxay ku dhamiya iskeen. Shalay wuu diiday markuu tegey, xalay saakay imow baa la yidhi, waa uu diiday. Ciidamada balayska iyo waxaa u tegey taliyaha daraawiishta meesha militariga. Markii ay u tageen xabaduu soo riday, staafka taliyaha daraawiishta ayuu dhaawacay. Isaguna balayskii rasaasay ku fureen. Marba hadduu rasaas soo furay, ilaa nin xabad soo ridaayo faataxa looma akrinayo, bartiyaa lagu dilay. Labadii la socotayna ciidamada amniga qaranka Maryland ee degmada Qansax Dheere ayaa gacanta ku dhigay. Ninka waxaa la yidhahdaa Cali Boon ayaa lahaa. Nin ma arkaysa Hawiye ay ku adeeganayeen statekan inuu soo qaxiyo, dadkan dhibaataysan inuu barakiciyo, has amni darro uu keeno doonayuu ahaa. Waa argagixiso kale. Markaasaa nimankii soo dirsaday oo macnihii Hawiye ay u shaqaynayeen af labadii daan bay furteen. Askariyaa la dilayaay, askaraa saas la yeelayaay, dhadhadhadhadha. Waa naagihii Hiraab Raxaweynta ahaa, naagihii buqa jin baraartaa la isdheeryahay meelaha la taagnaa oo Hawiye ay soo wasi jireen. Meelaha waxay la soo istaageen, waad ku arki doontaa baraha bulshada, la dilayay. Nin fawdo u taariibay, Xamar laga soo xawilay, Qansax Dheere macnihii nabad ah inuu dadka qaxiyo macnihii loo soo diray. War kaalay, waxaa u socotid sheeg, hubka dhig la yidhi, diiday, rasaas soo riday, askari dhaawacay qaranka oo macnihii la dilay ay dhaheen saasaa la yeelayaay. Iyagu maxay raadinayaan? Shaqadii loo soo diray Fiqi iyo Mahad Salaadii ay usoo direen in Raxweyn gudaheeda la isku diro, wax walba qabiil loo bedelo. Laakiin Qansax Dheere waxaasi way ka tallaabsatay, statekana waxaasi uu ka hormaray. Sida kuwa hadda Baydhabo jooga ay damceen in ay qabiil ugu rogaan ninka Al-Shabaabka, gafuurka loogu dhuftay oo kalea gafuurka loogu dhuftay, geesihiyaa laga jaray. Markaasaa askartii dishay abaalmarin baa la siiyey, bilad geesinimo. Perfect, very very good. Dowladnimo, dowladnimo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi gus jilicsan iyo xukun jilicsanba ma fiicnuu yidhi. Gus jilicsanna naag uma roona, xukun jilicsanna uma roona. Gumaysigu wuu qabsan lahaa nimankan miriflaha ah, xukun diidka ah oo iyaga aan isxukumi karin, laakiin shisheeyaha uu xukumi karo. Wixii fidna iyo qarax statekaas la yimaada geesaa laga garaaco, meeshay gaadha gaadhay. Qarannimo, qarannimo. No one is above the law, qofna kama sareeya sharciga. Berri hadduu Hawiye u yimaado guryahoodaa lagu gubi, waa lagu kufsan, raalli iyo nus waay. Berribay intay dhardhaan dhabato goodaala wareegsato, noo kaalmeeya, cidna ma joogna, nin walaalayaalo qarafanas ay dhihi doonaan. Foolxumadooda ma fiirin karnee, annagaa ka dhalanay. Yaa kuwa raba in ay dadka gumeeyaan, qarannimada institutionka raba inay xididada u siibaan, Allahu haddaan anigu ahay madaxa laga togto. Xeer caalamiya waay, international law waay. Yurub imow, waddada isbaaro dhigo, highwaygaas isbaaro dhigo, waxaad tidhahdaa lama gudbaayo haddaan lagu toogan. Xitaa iskaba dhaa boliiska hadduu ku yidhahda istaag oo aad istaaga diidid, waa lagu shiishaya. Nairobi ay ka jirtaa, Ingiriiska ay ka jirtaa, America ay ka jirtaa. You cannot, no one is above the law. Qofna waan u dhashay, cadow waan kusoo hogaaminaya, waan burburinaya. Oreahoy, malaayiin iyo adiga, adigaa yar, malaayiintaa badan. Stateka Maryland waxaan leeyahay Godolooladaas iska fiiriya. Never ever, never ever. Weji maya, face maya, amni, amni. Qur-aanka waxaa ku yaala watiini wazaytuun watuuri, jannada amni baa lagu sheegay. Ilaahay markuuna leeyahay isoo caabuda, abaalmarinta janno, jannadana amni baa lagu tilmaamay. Ilaahayna salaam magacyadiisa. Amni, amni meel hadduu jiro, hadday dhagax tahay nolol waa laga samayn karaa. Haddii amni uusan jirin, cambaha iyo babayga iyo dahabka hadduu meel walba macnihii uu ceegaago, nolol ma jirto. Waana sababta majeeca aad ugu dhammaateen 1992-dii Madiinatulmowt. Qoys kasta dowlad buu ah Raxweyn. 20 sano oo kaamil ah, haddii 20 qoys ay ku yimaadaan, bukaartaada ma dhammaan jirin. Tiro lo, ari, intaasoo gel caanaha waa la daadin jiray. Maxaa idin baabi'iyey wariyaa? System xumo. Meel aan nabad jirin nolol ma ahaan. Maxaa barafkaana keenay? Qaarkood buuro ay yihiin aan bad lahayn, lockdown. Amni, amni haddii la waayo, xaggee ku noolaanaysaa? Haddii xataa macnihi barwaaqada ay ceegaagto, you can't. Marka saa awgeed waxaan leenahay, haddii qabiil uu soo kaco, stateka qabiilkaas waa inuu isugu tagaa. Waa inuu hadduu qabiil edebdarro ku soo kaco, macnihii qof argagixiso ah la dilay oo rabay inuu dadka qarxiyo, hadday qabiil dhan ay isku raacaan dulmiga, meeqa qabiil baa degan stateka? Biyomaalkooda ku dar, Mareexaankooda ku dar, 44-ta qabiil, Digil iyo Mirifle, 12-ka koofi, kulli ciidamada waa in la isku dhafaa, qabiilkaasi dhulka la dhiga.